Itoobiya ama dalka lagu naanayso barkulanka Afrika ee qowmiyadaha kala duwan ay ku midaysan yihiin ayaa wajahaya burbur la mid ah kii kala daadiyey dalweynihii bariga Yurub ee Yugoslaafiya, kaas oo 30 sano kahor u kala qaybsamay dhowr dal kadib dagaallo qowmiyadeed oo dhig badani ku daatay. Dalweynahan bariga Afrika waxaa ka aloosan xasarad cusub oo ka dhalatay isku dhacyada hubeysan ee qowmiyadaha gudaha dalkaasi, faragelinta dalka deriska la ah ee Eritrea, Masar iyo damacyada isdiidan ee quwadaha caalamka sida Mareykanka iyo Shiinaha. Walaaca ugu weyn ee xilligan la qabo ayaa ah inuu gobolku aado dagaal weyne dib u qaabeeya khariirada geeska iyo bariga Afrika oo tan iyo markii uu gumaystuhu ka tegay ahayd mid aan isbeddel weyne ka dhicin. Sababaha loo cuskanayo kala irdhowga qarankan qowmiyadaha ku dhisan ee Itoobiya ayaa waxaa hormuud u ah tilmaamo sirdoon oo laga helayo gudaha dalkaas iyo dalalka lugta ku leh dagaal juqraafi siyaasadeedka gobolka aanay ugu horeeyaan Suudaan, Masar iyo Eritrea. Warbixintan ayaynuna ku eegaynaa sida Itoobiya ay ugu nugushahay wakhtigan saddex dagaal oo kusoo wajahan, kuwaas oo laba ka mid ah ay ka imaanayaan isla gudaha dalka. 1. Midowga qowmiyadaha asalka ah iyo halista dagaal midaysan. Dagaalkii gobolka Tigray ee socday 2da sano intii u dhaxaysay sanadihii 2020 ilaa 2022 waxa uu dalka Itoobiya gaarsiiyey burbur weyn, waxaana ugu muhiimsanaa kala aaminbaxa qowmiyadaha asalka ah ee Amxaarada, Tigrayga iyo Oromada. Saddexdan qowmiyadood oo isu arkay inay yihiin bulshooyinka iska leh dhaxalka Itoobiya ayaana si weyn ugu dagaalamaya jiritaankooda qowmiyadeed. Oola iyo Fano oo kala matala Amxaarada iyo Oromada dhulka oogada sare kulaasha ayaa aada isu hubeeyey intii uu socday dagaalkii Tigray. Labadan jabhadood ayaana ka faa'iidaystay dagaalkii kadib markii uu Abiy si weyn u hubeeyey. Kasigoo Abiy inuu dagaalkaasi ka helay natiijo ciidan, haddana uma aysan suurtagelin inuu helo nasiino, waxaana dib isu abaabulay TPLF, taasoo hadda si weyn uga soo horjeeda xukunkiisa. TPLF ayaana 3 sano ay heshiis Abiy la ahayd sanadkan bilowgiisii waxa ay gobolkeeda kasoo eriday mas-uuliyiin uu halkaasi u magacaabay. Sida xogo sirdoon oo dalalka gobolka isweydaarsadeen laga arkayna, TPLF ayaa heshiis sal adag leh waxa ay la gaadhay dalka Eritrea oo ay daris yihiin, hase ahaatee ay colaad weyn u dhexaysay tan iyo dagaalkii 1998. Waxaase haatan labada dhinac ee TPLF iyo Eritrea mideeyey inay leeyihiin hal cadow oo ah Abiy, kaas oo Asmara ay si weyn uga cadhootay damiciisa badoonka ah ee soo shaacbaxay 2023kii. Xidhiidhka dhex maray Asmara iyo TPLF ayaana fure u noqday in garabka TPLF ay kusoo biiraan jabhadaha Oola iyo Fano. Labadan jabhadood ee dambe ayaana iyagu dhankooda waxa ay dagaal kula jiraan xukuumadda Itoobiya, iyagoona qabsaday dhul ballaadhan oo ka tirsan goboladooda. Tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadan jabhaduhu ayaana muujinaya sida ay isu qaateen Asmara iyo mucaaradka hubeysan ee Itoobiya. Qorshaha saddexda qowmiyadood. Jamhadda Oromada ee Oola, horena u ahayd mucaarad maxalli ah, maanta waxa ay hoggaan u tahay dadaal midaynaya qowmiyado badan oo doonaya kala go' ama isbeddel nidaam federaal ah. Waxaanay aaminsan yihiin in iyaga oo ah qowmiyadda ugu tirada badan dalka aysan helin wax matalaad ah. Tigray. Dagaalkii 2020 ilaa 2022 u dhexeeyay TPLF iyo dowladda dhexe waxa uu baabi'iyey kalsoonidii ay ku qabeen qaran midaysan. Inkasta oo heshiis xabad joojin ah lala gaadhay, haatan waxa ay dib ula midoobeen cadowgoodii hore ee Eritrea si ay uga guuleystaan xukunka dhexe. Waa halkii orahdii Soomaalida ee ahayd "cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka". Amxaaradana ciidan beeleedkeeda Fano ayaa isu bedelay awood midaysan oo leh ciidan, maamul iyo xuduud ay difaacdaan. Dagaal toos ah ayaana ka socda waqooyiga goboladooda. Inta badanna hormuudka Amxaarada ayaa si badheedh ah u diidan inay ku hoos jiraan nidaamka Abiy. Marka la eego saddexdan awoodood ee ugu waaweyn dalka waa Tigray, Amxaaro iyo Oromo. Dhammaantood waxa ay ku jiraan xaalad aan lagu kalsoonaan karin, waxaana ay si rasmi ah ay u diideen maamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Abaabulka socda ee qowmiyadahaasi ay wadaanna waxaa fursad u ah dastuurka federaalka ah ee xilligan Itoobiya ku dhaqanto, kaas oo qodobkiisa 39aad uu damaanad qaadayo xaqa kala gurashada qaran, kaas oo gobol kasta awood ay u leeyahay inuu iskiis dal u noqdo haddii la dhaqangeliyo qodobka 39aad ee dastuurka. Kooxahan kala duwan ayaana isku garabsanaya inay meel mariyaan hal qorshe oo ah inay xukunka dhaafiyaan Abiy Axmed. Dhowr sano oo Addis Ababa iyo Asmara ay ku jireen xasilooni aan caga badan ku taagnayn kadib dagaalkii 2018 ee labada dal ay ku dhammeeyeen dagaalkii 20 jirsaday ee soo bilowday 1998, labada dal ayaa u muuqda kuwo qaaday dhabaha khilaaf isu bedeli kara gacanka hadal. Damaca Abiy ee baadigoobka marin badeed, gaadhista biyaha cas iyo ballaadhinta Abisiiniya ayaana soo dedejisay in mar kale labada dal ay isu diyaariyaan dagaal weyne kale oo gobolka ka qarxa. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaana laba jeer oo isku xigta ku hanjabay in dalkiisu aanu isdhiibayn, waxaana uu si cad u sheegay in Asmara ay qaadayso tallaabooyin looga hortegayo dandaansiga Itoobiya. Waxaa intaasi dheer in Masar iyo Eritrea ay yeesheen isbahaysi militari, Qaahirana ay hub casri ah keentay xeebaha Eritrea, waana tallaabo si cad loogu fasiray inay tahay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal weyn.
Masar iyo Eritrea waxay si isku mid ah ay uga soo horjeedaan qorshaha Itoobiya ee gaadhista biyaha badda cas, waxaana ilo sirdoon ay sheegayaan in labada dal ay si joogto ah ay u taageeraan jabhadaha hubaysan ee kasoo horjeeda xukuumadda Addis Ababa. Asmarana waxaa lagu eedeeyey inay martigelisay dhowr jeer hogaamiyaasha jabhadaha Itoobiya, taasoo muujinaysa in dagaalku uu dhabka yahay. 3. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka aan hubaysnayn. 10 sano kadib waxaa jaanta isla helay ururada mucaaradka ah ee aan hubaysnayn ee dalka Itoobiya, kuwaasoo sanadkii 2015 si weyn uga soo caanbaxay dibadbaxyadii nabdoonaa ee ay xukunka kaga tuureen Xayle Maryam, ugu dambeynna ay ku keeneen Abiy Axmed. Mucaaradka nabdoon ee dalka Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo waaweyn waxay ka wadaan caasimadaha reer galbeedka, waxaana kasoo dhex muuqday siyaasiga caanka ah ee Jawaar Maxamed, kaasoo si weyn uga soo horjeeda hogaamiye Abiy Axmed. Siyaasiyiinta mucaaradka aan hubaysnayn ayaa ah furin kale oo kusoo butaacday Abiy, taas oo khasbaysa in lasoo gaabiyo amaba lasoo gabagabeeyo cimrigiisa siyaasadeed ee hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya. Haddaba Soomaalida deegaanku diyaar ma u tahay duufaantan isbedel? Loolan ayaa ka dhex qarxay jabhadda xoreynta wadaniga Ogaadeniya ee ONLF oo muddo dheer halgan hubaysan ku jirtay, balse markii dambe hubka dhigtay. Ismaandhaafkan oo uu qayb ka yahay garabka deegaanka Soomaalida ee xisbiga Barwaaqo ayaa looga gol leeyahay in lagu kala dhantaalo midnimada jabhadda, lana yareeyo saameynta ay ku yeelan karaan inay qayb ka noqdaan isbedelada xawliga ku socda. 1dii bishan Luulyo, 17 xubnood oo ka tirsan guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee ONLF ayaa magaalada Jigjiga waxa ay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ugu doorteen hoggaanka cusub ee jabhadda. Waa tiro aad uga yar marka loo eego xubnaha 132da ah ee ku jiray golayaasha ONLF. Hase yeeshee, saraakiisha BB ee deegaanka iyo xukuumadda federaalka ayaad moodaa inay dan u arkaan in ONLF la wiiqo, si aysan Soomaalida deegaanku aysan u helin caqli iyo cudud midaysan oo ku jihayn karta haddii isbeddel degdeg ah uu ku yimaado Itoobiya. Waana halista ugu weyn ay xilligan Soomaalida deegaanku ay dariska la yihiin. Su-aasha ugu weyn ee haatan la isweydiinaya ayaana ah: Itoobiya ma ka badbaadaysaa burbur? Jawaabtu waxay u baahan tahay qiimeyn dheelitiran oo loo eego xaaladda gudaha, isbahaysiga Asmara iyo dhaqdhaqaaqa mucaaridka. Calaamadaha muuqdase waxa ay tilmaamayaan in dagaal weyn uu dhacayo. Waxaa lagu qiyaasayaa in Abiy uu xukunka waayi karo. Haddii ay taasi dhacdo, Itoobiya waxa ay noqon kartaa mid markii ugu horreysay u kala daadata sidii Yugoslaafiya tan iyo waagii uu gumaystihii Yurub uu ka kacay Afrika. Hay'adaha sirdoonka ee gobolka iyo kuwa caalamkuna waxa ay tilmaamayaan in dhammaadka sanadkan ay Itoobiya noqon doonto xarunta isbeddel weyn oo khariirada Geeska Afrika si buuxda u dhalan roga. Haddii aan xal siyaasadeed oo dhab ah la gaadhinna, sanadka 2026 ayaa noqon kara sanadkii Yugoslaafiyada Afrika ay kala dhaqaaqi lahayd, ayna Oromada, Amxaarada iyo Tigreegu ay u kala huleeli doonaan sidii Serbiyiintii, Bosniyiintii iyo Korweeshiyaanka Yugoslaafiyada Yurub ee burburtay.